Xarakadaasaa loogu sameeyey, haddana weli lagama herow haayo.
January 28-keedii sanadkan ayuu ahaa muuqaalkan oo aan ka diyaariyey bilowga dhismaha waddadan Jamhuuriya oo lagu howlanaa furista waddada iyo hagaajinta jidka. Hase yeeshee maanta waxaan 6da bisha afaraad u joognaa saarista laamiga oo maalmo ka hor si rasmi ah loo bilaabay. Sida aad arkaysaan, dhabarkayga iyo hortaydaba waxaa ka socota shaqo culus. Halkani waa waddada Jamhuuriyo oo ah mid baaxad weyn, islamarkaana si weyn loo dhisay. Wejigii koowaad ayay maraysaa. Shaqo culus ayaa halkan ka socota sida aad u jeeddaan. Dhowr bilood ayay socotaa dhismaha waddadan, iyada oo inta aan la saarin laamiga ka hor sidaan ay aheeday. Laami saarista ayaa maraysa meel wanaagsan, islamarkaana shaqo culus ayaa halkan ka socota. Waxaana maanta kormeer indha-indheyn ah ku sameeyey gudoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, Xildhibaan Xasan Muudey, taliyaha qaybta bari ee boolis military Gaashaanle Figle iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan. Kormeerkan kadib, gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Maxamuud Cabdulaahi Socdaal iyo Xildhibaan Xasan Muudey ayaa ka warbixiyey halka ay dhismaha waddadan marayso, iyaga oo bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan nadaafadda laamiga.
Waddada Jamhuuriya maalinta Khamiista ahayd waxaa lagu bilaabay phase-kii koowaad ama layerkii koowaad ee laamiga oo ilaa iyo la gaarsiiyey masaajidka Turkiga. Maantana waxaa bilowday layerkii labaad oo asagana ilaa iyo maanta la gaarsiin rabo masaajidka Turkiga. Sidaa aragtaan, waddada Jamhuuriya shaqo fiican ayaa ka socoto. Waddada Jamhuuriya waxay ahayd riyo in muddo ah ee dadka ku cusleed in la rumeeyo. Waxaa mahaddaas iskale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee ka dhabeeyeen in horumarinta magaalada Muqdisho si guud, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo waddada Jamhuuriya. Waana mahadsantihiin. Waddada shaqadeedii way socotaa. Waxaan sugaynaa in maanta ay dhammaato keliya. Marshabiyeedigii wuu socoyaayo, already 3 kilomitir ayuu maraa, 1 kilomitir aa dhiman iyo waxyar, ayadana dhammaystirkeedii hadda ku jiraan. Laamigiina waa bilaabay.
Xaqiiqatan waddadan waa waddo weyn oo aad u weyn, weliba waa waddo ugub ku ah magaalada Muqdisho, maxaa yeelay waddooyinka saan u waaweyn xataa magaalada Muqdisho kuma yaallaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab, anigoo ku hadlaya magaca dadka degan degmadan degan oo aan aniga ka mid ahay, inaan ka mahad celino. Ma laa yashkurina salaa yashkurillah. Marka waxaan rabaa, dowladdu waa mahadsan tahay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan degmadan, inay waddada mataqaanaa iska nadiifiyaan, sidii maanta ay u qurux badan tahana inay u quruxsanaato insha Allah. Horumar intaan kasii badanna waa rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waddadan ayaa ahayday mid ay bulshadu dhibaato weyn ku qabtay. Burbur, bus iyo cariiri xooggan ayaa kolkii hore shacabka isticmaala waddadan la daaladhacayeen. Hase yeeshee hadda waxaa wejiyadooda ka muuqata farxad weyn. Waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Dalkaa uu gudbay doorashe u dallaq derejan yaarey. Haddaan reer Jamhuuriyana wuu mahad celaynaa inuu nin Soomaaliya oo daacad oo Soomaalida daacad u yahay aan saxiixay aniga, saasaan saxiixay aniga.
Laamigaas samayntiisa ka qayb galaan ayaan ugu baaqaya. Haddii la dhisana ilaashadaan, ay waardiyeystaan ayaan ugu baaqaya.
Deegaankuna waddada ha ilaashado, sida xarakadaasaa loogu sameeyey, haddana weli lagama herow haayo. Guddoomiye daacadaa Ilaahay gacanta noo gelsha, waanu mahad celaynaa.
Si cadaalad ahaa loogula dhisow hayaa, wanaag bay ku socotaa. Haddii ba yidhaaho meeshaan bus iyo buskaaliyaan joogi jirnay.
Waa ku dhibanayn.
Waa ku dhibanaynay, indha laga baxayay waag tahay. Madaxda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dadka ka qayb galay intaba waxaan mahadcelin buuxda waxaan siinay.
Bilo kooban kadib, ka hor inta aysan si xoog leh u bilaaban roobabka, ayaa qorshuhu yahay in dhismaha waddadan lasoo gebagabeeyo.
Waxaan rajaynaynaa bishan Abriil iyo Mey inaysan nagu dhaafin roobab ka suka. Waxaan rabnaa in waddadii aan ka dhammaano.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.